أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء لا صيام لمن لم يعزم من الليل. Wuxuu imaamku yihi raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa, wuxuu u baabaysan yahay wixii ku yimi laa siyaama, soom inaanu u sugnaanin oo soom markaa dee aanu uba jirin, liman shaqsigii lam yaczim, aan sii goyn niyada een sii niyeyn, min alleyli, habeennimo, kaas inaan soomu jirin. Bal taas buu baabkeedii yahay. Kolley xadiidka yaczim beddelkeeda lafti kale ay nooguba iman doono isla macno yihiinoo waa ninkii aan ku talagelin uun oo habeenkii aan sii niyoon intii aanu waagu baryin soomka uu berri soomayo, waana soomka Ramadaan ama soomka waajibka ah baan nidhaahne, kaas soomkaasi dee umuu guntamin weeyo. Rukni ayaa maqan ah, ruknigii niyada. Niyadana waqtigeedu waa intaan habeenku dadan yahay ama waagu baryin in lasii niyoodo soomku kol hadduu yahay mid ama kaa Ramadaan ama soomkii kale ama qadihii ha noqdo iyo wixii nadarkii iyo adigu waajibka ahaa un. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadahanaa Isxaaq bnu Mansuurin qaala akhbarana bnu Abi Maryama wa Saciid bn Alxakami qaala akhbaranaa Yaxya bnu Ayuuba can Cabdillaahi bni Abi Bakrin can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi can abihi can Xafsata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kolle waa sanad dheer oo ilaa sideed gaadhay sanadkan, bal markaas intooda badanna ay reer Madiinaba yihiin. Waxa uu markaa Xafsa bintu Abi Cumara ibn Alkhadaab weeye. Saxaabi kalea ka sii warinayo, walaalkeed Cabdullaahi ibni Cumar baa ka sii warinaya. Laba saxaabi baa sanadka ku wada sugan, halka dee xagga kale Saalim iyo Ibnu Shihaab iyo Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin oo qaadino Madiine waqtiya kaba noqday oo taabiciinta raggii ugu yaryaraay oo ansaaroo hiqa ah, saddexaasba ay taabiciin isku xigan yihiin. Waa waxa sanadka dheereeyey. Wuxuu uhi qaala annahu qaala: man lam yujmic, ninkii aan goosan weeye, aan sii niyeyn asiyaama, soomka, qabla alfajri, subaxa hortii, falaa siyaama lahu, soom uma sugnaanin. Kollay alijmaac imika halkan waa ixkaamu niya iyo qasadkii iyo casimadiise, fa ajmicuu amrakumtii Qur-aanka kuba sugnayd. Marka waa ruuxii aan sii niyeyn weeye, qasadkan uu qasaya berri inuu soomo aan kusii talagelineen sii niyeyn intaan waagu beriyin, falaa siyaama lahu, soom uma sugnaanin. Bal markaa xadiidka lafdigiisu haddaan eegno cumuumka uu faa'iideynaya, soomku haddii uu farad yahay iyo hadduu sunno yahayba inay laga maarmaan ay tahay qabla alfajri in la niyeeyo, taas baa xadiidka daahirkiisu yahay ama cumuumkiisu. A'immada qaarkood iyo saxaabada qaarkoodba, amsa Ibnu Cumar iyo Imaam Maalik xaggii a'immada iyo Musaniyo, waa waxay kuba tegeen. Laakiin dee way inoo dambaysaaye, soomkani wuxuu khaas ku yahay soomkii waajibka ahaa uun. Soomku hadduu sunnaye waa ka duwan yahay, baabka dambe ayaanan ku arki doonaa haddii a la idhaaho. Qaala Abuu Ciisa: Xadiidu Xafsata xadiidun laa nacrifuhu marfuucan ila min hada alwajh. Bal xadiidku waxoogaa kalaama ka keenaya, walow la saxiix yeelay xadiidka, oo Xafsa bintu Cumar xadiidkeedan isagoo rasuulka Ilaahay la gaadhsiiyo waa marfuuca. Dariiqan imika aan hayno ee dee aynu sanadkan aan hayno ayuunbaaban garanaynaa, xaggaasuu kuba yimi weeye. Waana sanadkan aan haynee Saalim ibnu Cabdilaahi aabbihii ka warinaya Xafsa, isagana Ibnu Shihaab kaba horeeyo. Waqad ruwiya, waa la wariyey xadiidkan, can Naaficin can Ibni Cumara qowlahu Muwada'a bay kuba sugan yahay. Waxaaba xadiidkan dariiq kaloo lagu wariyey Naafico mowlihii Ibni Cumara ka warinaya Ibni Cumar, Xafse muu sheegin, waxaanu ka dhigay hadal uu leeyahay oo isagu dee markaa qowlkiisa ayuu ka dhigay, walow aan ijtihaad arrinkaa lagu ogaan karin, wax ijtihaad lagu ogaan kara aanaynoo xaggii xukumka uu marfuucu noqonayo. Tirmidi wuxu uhi: wahuwa asaxu, inuu mowquuf yahay oo uu Cabdullaahi ibni Cumar ku taagan yahay ayaa ka xoog badan oo ka sixo badan xadiidku inuu marfuuciyuu rasuulka Ilaahay gaadhsiisan yahay. Laakiin iyadoo dee waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin dariiqiisana waana nin hiqe uu kor yeelay oo uu marfuuc kaba dhigay, ziyaado imika tanaafina aanu dhaxayn ka dhaxaynba, bal markaas oo arrinkanna uu mowquuf haddii la yidhaha xagga xukunka marfuucuu ka noqonayo, ziyaadata hiqana ay meeshii kuba sugan tahay. Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo way saxiix yeeleen, Albani waa saxiix yeelaayo. Bal xadiidka siyaadadan hiqadee kuba sugan ee tanaafina aanu ka dhaxayn, taasoo kaasba xukm marfuucu yeelanayo, ayaa keenaysa in la raajax yeelaba marfuucnimadan. Laakiin xadiidka markaa macnihiisu muxuu yahay? Waa kan sheegayo: wa innamaa macnaa haada, xadiidkan macnihiisu waxa weeye cinda bacdi ahlilcilm, waa qolooyinkii dee badnaayee ku tegay soomka waxa weeye dee faradka ah ama waajibka inay tahay in la niyoodo inta habeenku dadan yeenu weli waagu baryeen, ayaa qolooyinka bacda ahlilcilmi qowl markaa macnaha xadiidku leeyahay waxa weeye: laa siyaama, soom uma sugnaanin, liman lam yujmici siyaama, ruuxii aan soomkii sii niyeyn, u sii qastin, sii goosan, qabla duluuci alfajri, intaanu waagu baryin, fii Ramadaana, waa bisha Ramadaan, aw fii qadaa'i Ramadaan, ama Ramadaan haddii la qadaynayo qada uu yahay soomkani, aw fii siyaami nadrin, ama ruuxu hadduu nadru maalmo inuu soomo ama maalin uu ku nadro, isagaa islaasimiyey, waajib buu ku noqonaya, wuxuu isagu isku waajib yeelee laakiin shareecadu aanay ku waajib yeelin, kaasna wuxuu u baahanayaa niyo habeenkii la sii niyoodo. Markaas waxa weeyaan haddii aanu ruuxii soom uma sugnaanin liman lam yujmic isiyaama qabla duluuci alfajri, markuu soomku uu yahay Ramadaan ama qada ama nadar yahay, idaa lam yanwihi min alleyli lam yujsih, oo macnuhu wuxuu noqonayaa haddaanu habeennimo sii niyoon, waagu uu bariyo isagoon ku talagelin, uu yidhaaho imikaan soomaya, uma noqonayso, kama gudayo soomkaas, kama gudayo kol haddii niyadii ay dhaaftay habeennimadii. Markaa way kala qaadayaanoo dee mucdam ahlilcilmi xadiidna waa inoo dambeeyaabe, oo xadiidtaas baa ah xadiidkan cumuumkiisa khaas yeelaye. Soomku hadduu sunno yahay xukunkiisu waa ka duwan yahay, oo wuxuu idhi imaamku: wa amaa siyaamu tadawuci, soomka sunnaa ah, fa mubaaxun lahu, shakhsiga waxaa u bannaan an yawiyahu, inuu niyoodo, bacdamaa asbaxa, intuu waagu u baryay dabadeed waa barisay. Oo macnaa haddii aanu habeenkii kusii talagelin soom sunno ah, markii waagu baryey ama cadceedduba ay soo baxday, gelinkii horeba laba joogo, isagoon laakiin intaa wax soom jebiyey intii waagu baryey aan laba iman, hadduu yidhaha imika soom iskaba niyoodo, way u noqonaysaa. Oo soomkii haddaanu habeenkiiba sii niyoon oo maalintii ay la noqoto inuu iska soomo isagoon wax muftirana hore u sii qaadan, soomkaasi wuu ansaxayaa kol hadduu soomku sunno yahay. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaq, oo dee xadiid baa inoo dambeeya rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo sidaa yeelay ayaa inoo dambaysa weeye. Amaa kan markaa maxaa lagu khaas yeelayaa? Waa soomkii waajibka ahaa ayaa ay tahay ruuxu inuu kusii talagalo.
Hadduu maalintuuna ila noqoto inuu soomo, iyada taas soomkaasi maalintaa kama gudayo, soomna uma noqonayo ka gudo oo waajiba. Bal kolley sharaxa iyo yar eegta hadalkan uu markaa wahuwa asaxuna, Xaafid Ibnu Xajar baa dee kalaamlo wuxuu leeyahay kan inuu mowquuf yahay baa sixo leh. Xaafid Ibnu Xajar buu ka soo noqonayaa kitaabkiisa Talkhiisulxabiir ikhtilaafka ahli cilmigu xadiidka marfuucnimo iyo mowquufnimo ay iskuba khilaafeen. Kolley kalaamkiisuna waa yar dheeriye, waynu eegan doontaan. Oo markaa laba meelood baan arkay wax dee isbaraarujin u baahanoo markuu dhammaynayo hadalkaa xaafidee Showkaanikiisa aanu gaadhin ayuu meel yidhi hadalkii xaafid baa socday, qaala Albukhaariyu ruwaatuhu hiqaatun ilaa annahu ruwiya mowquufan. Ruwaaddiisu waa hiqaade. Halkaa qaala Albukhaariyu uu yidhi ciddii dee ila mida, sawaabku waxa weeye qaala Albayhaqiyu. Talkhiisulxabiir saasaa ku sugan, Bukhaari maaha, Bayhaqi baa leh xadiidkan ruwaaddiisu waa hiqaat, laakiin dee waxaa la wariyey isagoo mowquuf, waa tan aan hayno. Ibnu Xazmi hadalka uu ka soo naqlinaya uu ku dhammaan doono hadalka xaafidna, alikhtilaafu fiihi yaziidu quwatan, halkaa sadee talkhiisba ku sugan, bal mar dambe uu hadalka soo yar naqlin doono kuba sugan, waa yaziidu lkhabara quwatan weeye, maaha magac shakhsi, waa ficilkii oo yaziidu. Markaa iskhilaafkani xadiidkama nuqsaaminayo, waayo labadii macno ayaan kala tagsanayn, nin hiqiina waa kor yeelayaayo ikhtilaafkani xadiidka waxma yeelaye, xoog baabuu khabarka u sii siyaadinayaa. Yaziidu lkhabara quwatan waa halkaa qaala Shawkaaniyu intaan la soo gaadhinu. Markuu hawa qowlu Shaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqa halkaa marayo ee uu soo wadayna, anigu nuskhadaydan ka warramayaa, ee uu laba sadintaa kalaamkaa wastadallu bixadiidi ilbaab bixadiidi Caaishata wa taqriir listidlaal, intaa marka soo yar dhaaftaan, waqad qaama adaliilu calaa ana siyaama tadawuci laa yushtaradu fiihi alijmaacu qabla alfajr. Macnaa daliilkii waxaan ku haynaa waa inoo soo socdaa, kol hadduu soomku sunno yahay inaan loo shardiyeyn in habeenkii la sii niyeeyo. Haddaba halkii qaamo daliilu ahaan layd ayaa nuskhadayda waxaa taalla qaamo leylu calaa ana siyaama tadawuci, qaamo leylu ba halkaa taalla. Bal intaas meel xalay inoogu dambaysay oo halkan kuma joogsanay, kolley Abu Maysara ismuhu waxaan aqriyay Cumar baan aqriyay, laakiin waa Camr bnu Shuraxbiil. Halkaasi waa xalay sidaan yar aqriyay markii aan dhammaynay casharkan. Bal taasi waxa weeye xadiidkan taasaan ku dhaafaynaa ah soomkii markuu farad yahay ama waajib yahay, xataa nadarba haba noqdee, haddaan habeenkii la sii niyoon iyada markaa soomkaasi ma guntamayo oo soom ma noqonayo. Baabu maa jaa fii iftaari asaa'imi almutadawici. Xagga malaa inuu raaciyaabay ahaan layda xadiid baa inoo dambeeyo, xadiid Caaisha oo rasuulka Ilaahay oon markii hore soom ku talagelin oo subaxdii markuu gurigii yimoon gurigii wax la cunaaba aanu jirin soom niyeeyey, taasaa inoo dambayso dee ah ka xadiidka inoo khaas yeelaya oo xadiidkaasi uu soo socdaa. Wuxuu yidhi markaa imaamku baabu maa jaa'a fii iftaari saa'imi, wuxuu baabkana u baabaysan yahay wixii ku yimi fii iftaari saa'imi, ruuxii soomanaa, almutadawici ee sunna soomanaa, waa soom sunno ah soomanaa, iyadoo maalin waqtigii la afurayay la gaadhin oy maalin tahay, bal hadduu iska afuro. Soom buu markii hore ku niyooday, waa ku talagalay, waa ka waaba ku joogay, maalinta dhexdeedii ayuunbaa liamrin maa isagoon hadda xanuunsan, isagoon wax kale jirin ayuu iska afuray. Miyay u bannaan tahay oo soomkiiba sunnuu ahaaye, ma waxa waajiba in la taam yeelo, mise wuu afuri karaa ruuxuu iska jebin karaa oo waa ka iska dayn karaa? Taas buu baabku baabaysan yahay. Xadaثna Qutaybatu waأkhbarana Abulaxwasi can Simaaki bni Xarbin, akhbarana Abulaxwasi can Simaaki bni Xarbin can ibni Ummi Haani'in can Ummi Haani'in qaalat kuntu qaacidatan cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal sanadka ruux mubhama oon magaciisii la sheegin baa kuba sugan. Ninkaas Simaak ibnu Xarbin waa cidda uu ka warinaya iyo isaguna ka sii warinaya saxaabiyadii Ummu Haani ina Abi Daalib ka sii warinaya. Bal markaa kolley dadkaa iyada weliba ay ayey bay u ahaydee dad bay inoo soo magacaabeen. Waxaa malaa ninka uguba mudanna waa Jacda oo magaciisuna mar dambe inoo iman doono. Taas isaga kitaabkan Tirmidi iyo Nasaa'iba waa ku sugan yahay.
Laakiin Ibnu Ummi Hani, xaafid buu Tahdiib idinka soo noqon layaaye, nin Haaruun la yidhaahna Jacdo waa la walaal, ayayunbay uba ahayd, waa la walaal. Daba kaa Haaruun la yidhaaho ayuu xaafid kaba soo noqonayaa Tahdiibu Tahdiib. Bal eegta hadday wax idinka dhacsan yihiinoo Haaruun ibnu Abi Haani, Ummu Haani, wa yuqaalu ibnu Ummi Haani, waa isla mid markaa tan iyo tii hore. Wa yuqaalu ibnu binti Ummi Haani, wathaalithu wahmunka saddexaad waa khadae. Halkaas sawaabku waxa weeye sida Tahdiib ku sugan Haaruun ibnu ibni Ummi Haani, oo ibni kale ayaa dhacsan, ciday kaba dhacsantahay markaa aniga iga dhacsantahay. Haaruun ibnu ibni Ummi Haani, oo macnaa nin ay dhashay Ummu Haani baa isaga dhalayoo ayay bay u ahayd, aabbihii bay hooye u ahayd. Marka taa la yidhaah lana yidhaaho ama waxaaba la yidhaha waa Haaruun ibnu Ummi Hani, tii hore waxayd ibnu ibni Ummi Hani, ta saddexaadna ibnu binti Ummi Hani ayuu leeyahy. Ka saddexaad baa khada ah labadaa kale mooyaanoo waxay labadaasi ku kala duwan yihiin waa ibnida ziyaadada ah. Haddaba bal waxa weeye kolley Jacda ibnu Hubayra waaba in waxa weeyaan waa ayay bay u ahayd, isagana kitaabkeenna ku sugan magacaas kaas baa kuba sugan. Bal marka dambaan yar eegi doonaa isaga. Bal marka waxa weeye haddaba mid ina Ummi Haani ah ama ayde ibnu ummi, waxa weeye ibnu ibni Ummi Haaniba weeyaane, ayaa ayaydii Ummi Haani ka warinayo. Qaalat waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa qaacidatan mid fadhida cinda nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaah agtiisaan fadhiyay. Kolle waa fatxu Maka, iyadu dadkii hijrooday may ahaynoo may soo hijroon eh, waana ina Abi Daalib oo Cali bnu Abi Daalib walaashii weeyaane. Horena waa tii xaggii aynu markaa salatu duxa aynu kuba soo marray ayaa rasuulka Ilaahay baan ag fadhiyey. Fa utiya waxaa loo keenay bisharaabin, wax la cabbaa loo keenay. Fa shariba minhu, rasuulka Ilaahay waxbuu ka cabbay sharaabkii, muu soomanayn. Uma naawalanii, koobkii wixii ku hadhsanaa buu ii dhiibay aniga. Fa sharibtu minhu, anna waxbaan kaba cabbay sharaabkii. Fa qultu waxaan idhi: innii adnabtu, waan dembaabay. Rasuulka Ilaahay bay la hadlaysaa leeda, waan dembaabay ee fastakfir lii, Ilaahay dembidhaaf ii weydii. Qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi: wamaa daaka, maxaa dembigaasi waxaanaad ku dembaabtay muxuu yahay? Qaalat waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa saa'imatan mid sooman, waan soomanaayo, fa aftartu, waan afuray. Taasay tidhi, waa dembi aan ku dhacay ee Ilaahay dembidhaaf ii weydiida. Markay rasuulka Ilaahay sharaabkii qaatay cabtay. Fa qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: amin qadaa'in, ma waxa weeye soomkaas aad imaka jebisay min qadaa'in qade kuntii aadahay taqdiinahu mid qadayso maqallo lagu lahaay oo aad qallaynayso soomku dhaafay baa jiray oo Rabadaan bood qadaynayso? Fa qaalat waxay tidhi: laa, may, waa soom sunnay soomadeed. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: falaa yaduruki, haddaba kaa waxba kuma yeelayo, dhib ma laha. Taas buu yidhi, oo isagu dhib ma laha oo adigii markii horeba ikhtiyaarkaaguu ahaa, waajib kuguma ahayn, adaa ikhtiyaarkaagii ku soomay, iminkana haddaad jebisay waxba dhibaata ma jirto, dembi halkaa kuma jiro, waa kuu bannaan tahay weeye. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wa filbaabi can Abi Saciidin wa Caaishata. Baabka waxaa ku sugan xadiid Abuu Saciid warinayo iyo xadiid ay Caaisha warinayso, isagu inoo soo socdo, kaas baa kuba sugan. Kolle xadiidka Abi Saciidna wuxuu ahaa inuu cunto sameeyey rasuulka Ilaahay oo dee dad baa u yimi. Markaasaa markii cuntadii lasoo dhigaan yidhi: waan soomanahay. Rasuulka Ilaahay baa ku yidhi: dacaaka akhuuka oo takallafa laka, walaalkaa uu kuu yeedhay, weliba uu isku kaa kallifay oo dee waa kan kharaj galay ee cunto kuu sameeyey. Aftir fasum makaanahu in shita, iska afur, iska cun oo haddaad doonto buu yidhi. Eeg, markaa laasim kagamuu dhigin, haddaad doonto maalin kala soomo, imika iskaba afur. Xaafidna sanadkiisu waa xasan buu yidhaahaa. Bal xadiidka Caaishana waa inoo soo socdaa haddii la idhaaho dee Muslim yaa imo kalaa wariyey. Wuxuu yihi markaa imaamku: qaala wa xadiidu Ummi Haaniin, xadiidkan Ummi Haani fii isnaadihi maqaalun, isnaadkiisa maqaal baa kuba sugan. Maqaalku waa ibhaamka ama bel jahaalada ku sugan Ninkaa iyada qoyskeeda ahaayee iyada xadiidka kaba warinaya, ama Haaruun ha noqdo ama Jacda haba noqdo. Bal hadduu Jacdo yahayna Haaruunkaa kumay soo darin, Nasaa-i unbay kitaabkiisa ramsigiisa siiyeena, Tirmidi inuu wax kaba wariyo kamay dhigin. Laakiin Jacda ayaa Tirmidi iyo ay ka wada wariyeen, bal matalan Nasaa-i aba ay ka wada wariyeen. Oo markaa Jacda marka la eego, waana Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi caleyh dee markaa kaa horoo kale dee ama inuu majhuul yahay buu kaba dhigaayo, waa maqaalka taasi ka kuba sugane. Laakiin dee axaadiid kaloo inoo xoogeynaysaa jirta oo kaa imika Abu Saciid iyo ka Caaisha inoo soo socda macnaha inoo xoogeynaysa. Oo wuxuu uhi markaa Tirmidi: walcamalu camalkuna caleyhi, xadiidkani suu keenayo ayuu camalku korkiisa kuba sugan yahay, oo ah ruuxii soomana ee sunno soomana hadduu iska afuro dembi ugama imanayo, waa shay u bannaan. Bartaas ha fiicnaato inuu camalkiisa iska dhammaysto ee laakiin dee hadduu iskaba afuro xataa sabab la'aan dembi ugama imanayo. Haddii iyadoo uu soom kuba talagalo uu soomanaa, dee cid walaalka lihii iyo dadkaasi ay uba yeedhaan oo loogu yeedho weliimo iyo waxyaalo loogu yeedho, walow iyada markaasna aanay laasim ahayn oo weliimadii waa laasim bay ku tahay inuu xaadiro sida weliimada nikaaxoo kale haddii looguba yeedho, laakiin inuu cunaa laasim kuma aho. Inuu soomkiisa watay iyo inuu iska afuro labadiiba san xadiidkan Abu Saciid waa leeyo. Dee haddii bal matalan taasuu afuroba oo kuwaasi waa sababbaabay noqonayaan laydhaah taasuu kuba afuray. Bal taas adigu bannaanideeda xadiidka inoogu sugan. Ahlucilmiguna tan bay qabaan ama bacdigood, dee waa intooda badane, oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim, asxaabtii rasuulka ilaahiyo qolooyin kaleba ahoo. Maxay tahay? Anna saa'ima, ruuxii soomanaa, almutadawica ee laakiin sunno soomanaa, idaa aftara, hadduu afuruu soomkii jebiyo, falaa qadaa caleyhi, qada korkiisa ma aha oo qado laguma laho. Markii horeba soomku sunnu ahaa, dee kol haddaan markii horeba aanu waajib ku ahayn, kan beddelkiihiina waajib kuma noqonayo, ilaa an yuxiba, inuu jeclaado un mooyaan yaqda, hadduu isagu doorto. Saa xadiidka aan kuba soo maray Umuhaani ee uu yidhi haddaad doonto maalin kale, iyadu waxa weeyaan soomba uu yidhi adigu sida dee alfaadihiisa qaar bay taasi kuba timi, wax dembi korkaaga ma aha kol hadduu tadawuc ahaaye. Bal ninkan Abu Saciid isaga xadiidkiisa kuba sugnaa ayuu yihi meesha halkiisa maalin kale soom haddaad doonto, dee inuu hadduu isagu jeclaado looma diidayo inuu maalin kale soomuu qadeeyo, laakiin wax laasima ama waajibi maba jirto. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi wa Axmeda wa Isxaaqa washaaficiya, aimada ama jumhuur culamaa qowlkooda weeye. Kolley Abu Xaniife oo kale iyaba iyagu ka dhigay inuu waajib yahay kol hadduu camalka bilaabay inuu taam yeelo, haddii uu markaas dee afurana ama uu jebiyana ay laasim kuba tahay inuu taam yeelaa. Imaam Maalikna qowlkiisu waa hadduu cudurdaar, wax cudurdaar aanu lahayn, dee inuu jebiye ma aha ama ma laha weeye, laakiin jamaahiir alculamaa qowlkoodu kan weeye. Dee axaadiisna waa inoo adkaynaysaayo macnahaas weeye macnaha imaka halkan aan leenahay waa macnaha inoo raajixa daliil ahaan. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daa'uud qaala xadaثna Shucbatu qaala kuntu asmacu Simaaka bna Xarbin yaquulu axadu bani Ummi Haani'in xadathanii falaqitu ana afdalhum. Waa xadiidkii hore dariiq kaluu leeyahay uun, laakiin lafdi baa inoo soo kordhaya, isagu ma rasuulka Ilaahay qowlkiiba ah ayaa inoo soo kordhaya. Dee maqaal waa kaa xadiidka kuba sugane. Shucba wuxuu yidhi kuntu waxaana asmacu mid maqla oo waxaan ka maqlay weeye Simaaka bna Xarbin, ninkaa xadiidka marka horeba sanadka inoogu sugnaa, Simaak ibnu Xarbin ayaan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo isagoo leh axadu banii Ummi Haaniin, Ummu Haani awlaaddeedii mid kaba mid ah ayaa xadathanii ii warramay oo xadiidkan ii sheegay. Simaak baa Shucbaa leh, macnaha Simaak ibnu Xarbin baan ka maqlay isagoo leh awlaaddaas iyo waxa weeyaan ay Ummuhaani ayaydaba u ahayd weeye mid kaba mid ah ayaan xadiidkan ka maqlay, saasuu yidhi. Shucba wuxuu yidhi falaqiitu waxaan la kulmay ana anugu afdalhum, ragga ama banii Ummi Haani kii uguba mudnaa, ugu mudnaa ayaan laba kulmay oo Wa kaana ismuhu Jacdata, magaciisa waxaa la odhanayay Jacda, Jacda bintu Hubayra. Kollay inankeeda ayaa dhalay oo ayaybay isagana uba ahayd, bal taaba weeye. Ninkaasaan la kulmay, xadiidkuu doonaya inuu ka sugto. Wa kaanat markaas wa kaanat waxayd Ummu Haani'in jaddatahu, ayaydii bay ahayd. Faxadaanii, uu ii warramay, can jaddatihi, ayaydii buu igaba warramay, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, dakhala calayha, inuu soo galay. Fadacaa, dee waa kaa gurigeediiba kuwa maydhayna maalintii fatxu Makee. Fadacaa bisharaabin, sharaab buu dalbay, wax la cabo. Fa shariba, dee ama biyo ha noqday ama wax kale uu cabbay. Uma naawalahaa, iyadii buu intii hadhsanayd buu u dhiibay Ummu Haani. Fa sharibat, way cabto. Faqaalat, waxay tii: yaa Rasuulallaahi, ama tii adaatu istiftaaxayd weeye, innii anugu kuntu waxanaa saa'imatan, mid sooman. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: alsaa'imu lmutadawicu, ruuxa soomanee laakiin sunnaysanaya, sunno uu yahay soomkiisaasi, amiinu nafsihi, naftiisa isagaa amiinkeedii ah. Waa kii dee naftiisa laguba aaminay ama tasarufkeedii iyo ammaanadiisa hayay, oo waxani isagay ikhtiyaarkiisa tahay weeyo. Inshaa hadduu doono, lafdi baa inoo dambeeya, amiiru nafsihi, naftiisa isaga kaasi u amiira. Ruuxii waajib soomanaa amiir naftiisa maaha, wuxuu doono uu kaba yeelo soomkaas, inuu taam yeelaa waajib bay noqon, hadduu jebiyena dee haddii ismi bay noqon, xaalad daruuro haddaan la gaadhin aanay noqon. Ee laakiin waxa weeyaan kan kale isagaa amiir naftiisa u ah ama amiin ah, waa labada lafti, waa isla macnuhu waxa looga jeedaa. Inshaa hadduu doono saama, wuu soomi oo soomkiibuu wadan weeye oo uu dhammayn. Wainshaa hadduu doonana aftara, uu iska jebin oo iska afuri, isagoo markii hore soom bilaabay ayuu iska afuri, waayo soomku waa ruuxii mutadawica, waana sidaa dee xadiidkii hore aan kuba soo maray. Qaala Shucbatu: qultu lahu, markaa waxaan ku idhi inankaa ayde ayeyda u ahayd Ummuhaani, waa Jacde eh uu lahaa awlaaddeedna waa ninkii uguba mudnaa. Anta adiga miyaa samicta maqlay haadaa xadiidkan min Ummi Haani'in, Ummuhaani madiga ka maqlay? Qaala wuxuu idhi: laa, maya kamaan maqlina. Akhbaranii, waxaa ii warramay Abuu Saalixin, oo Abuu Saalixana mowla Ummi Haani weeye, maaha Abuu Saalixi Abu Hureyre in badan wax kaba warinaye, kaas maaha, waa ninkii Baadaan baa laba odhanayay oo miim aan kaba dhigno ismiga akhirkiisa ama nuun oo Baadaan mowla Ummuhaani. Waa nin daciifa kolley, waxaana ii taalla isagoo Taqriib ka soo noqonaya daciifun mudallisun min athaalitha, walow cibaaradii Taqriibsa aanay ahayn ay ahayd daciifun yursilu. Daciif waxbuu irsaaliyaa kolkol axaadiistii, ama dee saxaabi aanu laba kulmin baaba xadiidkiisii saas dee uu u isnaadiyaaba rasuulkii Ilaahay oo waa irsaal buu leeyahay, laakiin sidiisu u daciifiya, waa nin kutubtan sunanta inoogu wada sugan. Iyo wa ahlunaa, dad kale oo ehelkiisiiya qoyskooda ah, can Ummi Haani. Bal xadiidku waa ka aan soo maray uun, khilaaf baa sanadkiisa iyo maqaalkaasaa jira, mucdam ahlicilmina way qaateen. Kolley waxaa dee taa keenayna xadiidya inoo soo baabka, sida xadiidka Abu Saciid ee marka hore aan soo sheegnay sanadkiisu inuu xasan yahay. Xadiidka Caaishana insha Allahu tacaala waa inoo iman doonaayo isagu xadiidka saxiixa ah. Wa rawaa Xamaad bnu Salamata hada alxadiida can Simaakin buu kaba wariyo, faqaala isagu wuxuu yihi riwaayadiisa can Haaruuna ibni binti Ummi Haani, waa ti uu lahaa waa wahan bay noqon, can Ummi Haani. Wa riwaayatu Shucbata axsanu, laakiin riwaayadan Jacde inuu yahay ibnu Ummi Haanigani ayaa ka sii tan ka xoog badan oo ka fiican buu leeyahay. Haakada xadaanaa Maxmuud ibnu Khaylaan can Abi Daawuuda. Maxamuud ibnu Khaylaan sidaasuu noogaba warramay xadiidkana, isagaa warinaya. Maxamuud ibnu Khaylaan waa sheekhiisii. Xadaanaa Abu Daawuud can Shucba, waa kii makaan kaba soo baxnay. Maxamuud ibnu Khaylaan Abi Daauud markay noqoto Abu Daawuud kaba warinaya Dayaalisi, dee riwaayadan Shucbe oo ah Jacde in la odhanayay taasuuna aanu ka maqalay. Oo faqaala waxaanu yidhi amiinu nafsi. Halkan dee imaka aynu soo aragnay, waayo amiir baa inoo dambayseen. Waxadaanaa way noo warrameenoo hayru Maxmuudin can Abi Daa'uuda, Maxmuud ibnu Khaylaan cid aan ahayn Abu Daa'uud Dayaalistani waa riwaayadii Maxmuud ibnu Khaylaan can Abi Daa'uude. Dad kale ayaa iyaguna nooga warramay Abu Daa'uud Dayaalisi xadiidkanoo faqaala wuxuu yihi amiiru nafsi aw amiinu nafsi, shakiga, laakiin waa lafdiga, labada lafdina xagga macnaha waxaan leenahay waa iskaga mid oo In amiiru nafsihi waxay ka dhigantahay naftiisa isaga u amiiro, hadduu soomkii marka uu gudagalo, hadduu doonana soomkiisuu dhammaysan, hadduu doonana wuu afuri, taas baa macnuuye. Amiinna kolley iyadna macnahaasunbaabay ahayd oo macnahaas bay lahayde, waa isla macnuun baan leenahay labada lafti unbaayo. Dee waa haddii la yidhaha amiinu nafsi, waxaana waa ammaanadii uun isaga dee ammaanadii naftiisa ku tasarufaya, siduu doono ugu tasarufaya unba iyaduna tahay. Cala shaki. Wahakada ruwiya min gayri wajhin can Shucbata amiiru nafsi aw amiinu nafsi cala shaki. Barhna waa kuwa amiinu nafsi un jasmiyey sida riwaayada Maxmuud ibnu Khaylaanun. Bal xadiid kolley kalaamku yar dheereeyey ee de waa taas aan macnihiisa iyo maqsuudkiisa xadiidkii kale ee saxiixa ahaa ee baabka kuba sugnaa waa kan. Baabu siyaami tadawuci min gayri tabyiitin. Labadii xukumkan ka soo baxnayo kii ka horreeyeyba waa inoogu sugan yahay halkan. Waa soomkii sunno ahaayoo la soomo iyadoo niyo habeenkii la sii niyeyn, tabyiitu niya. Dee halkaa man lam yujmicdaas baa alfaadihii lagu wariyey man lam yubayitayd, oo bayaatna waa in baritaanka habeenkii la baryayo oo niyadii baanu dee isay ku sii talagelinoo habeennimo taaba weeye. Waqti habeenkii ayaan iyadoon la niyoon ayuu soomuun ay la noqotay marka dambe inuu iska soomo, kol haddaanu wuxuu cunayba aanu jirin si waagu uba baryay. Bal taa wixii kuba yimi ayuu baabkeedii yahay xadiid. Labada xadiid ee inoo soo wadaaba waa laba xadiid oo saxiixa. Wuxuu yihi markaa imaamku qaala xadaanaa Hanaadun qaala akhbaranaa Wakiicun can Dalxata bni Yaxya can camatihi Caaishata binti Dalxata can Caaishata umi lmu'miniina qaalat annaha qaalat. Bal Dalxat bnu Yaxya ibni Cubayd ibni Dalxata ibni Cubaydillaahi weeye, saxaabigii 10kii jannada loogu bishaareeyey kaba mid ahaabaa u awoowa Dalxahan, isagii baaba loogu magac daray. Kolley waana nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, siqaara taabiciinna la mucaasaraday oo xaafid siduu kaba soo naqlinaya halkan saduuqun yukhti buu idhaah, laakiin waxaan leenahay aimo kala duwan ayaa tawsiiqiya oo waa hiqo yidhi, intana kaba siri sarraysiye cibaaradan yukhdi iyo dee taasna may odhan oo Muslim iyo asxaabu sunan ilarbacna waxbay kaba wariyaan. Ama idadii waa taabiciyad, waa ina Dalxatu bnu Cubaydillaahi, saxaabigaas jaliilka ayaa dhalay. Waxa weeyaan haweenayna hiqa ana weeyo, taabiciintii dhexe ka mid oo kutubta lixda aba riwaayo ku wada leh. Waxaana idiinta la faa'iqat aljamaalo halkaa dee kutubta taraajimta iyo kutubta adabka iyo waxyaalo waa soo dhigaan dee quruxdeedu say ahayd iyo taas iyo markii Muscab guursaday meher intii laga bixiyey iyo ahaa iyo ashcaarta kuwa tacalluqsan, waa kutubtaas waa soo dhigaan oo waxa u laabmi kartaan. Haddaba Caaisha bintu Dalxa ayay ka warinaysaa, Caaisha uma almu'miniin, oo qaalat waxay tidhi: dakhala calaya rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay, yowman maalin buu ii soo galay. Fa qaala wuxuu yidhi, eeg dee markii uu soo tukaday ee weliba dee cadceeddu soo baxday oo taas buu yimi gurigii. Fa qaala wuxuu yidhi: hal cindakum agtiinna mayin shayn, wax lagu afuro ama lagu quraacdaa, wuxuun wax la cuno afka la geliyaa guri agtiinna ma ku sugan yahay? Qaalat waxay tihi: qultu laa. Waa gurigii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, afdal albashar, ayaa waxa la dhadhamiyaaba aanu kuba sugnayn oo may bay tihi, waxba ma hayo. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: fa innii saa'imun. Kol hadday arrintu taa tahay, deene waa kaasoo si uu kacay weeye, wuxuu soo cunayna may jirin, gurigiina waxba ma jiraane, waan soomaya. Niyadii eeg, niyo hore may jirin, waa kan doonaya rasuulka Ilaahay wuxuu cuno muu helin, waa soomay. Markaa ruuxii isagu ay la noqoto un inuu iska soomo isagoo laakiin markuu soo intii waagu barye aan waxba dhadhamin, waa u bannaan tahay kol hadduu soomku sunno yahay aanu waajib ahayn. Xadiidkan waa xadiid noo saxiixa. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaana qaala akhbarana Bishr bnu Sariy can Sufyaana can Dalxata bni Yaxya can Caaishata. Waa xadiidkii riwaayaadkiisiyo riwaayatii hore ka taamsan weeye. Can Caaishata binti Dalxata can Caaishata umi lmu'miniina qaalat: in kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam. Intuu waa tii almukhafafa min athaqiila, asalku inna ayay ahayd, waa la takhfiifiyey markii shadadii baa la tuuray, intaa mukhafafa min athaqiila. Haddaba in kaana inhu shaniya, damiirkeeduna lishani buu noqon, inhu shaniye, waayo waxaa sidan oo kale u timaada in naafiye ah Oo naafiye noqotay. Imika tani waa tii mukhafafad ahayde. In kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaabu ahaa, yaatiinii mid ii yimaada waqti waagii beryaa cadceedi soo baxday subaxdii. Fa yaquulu wuxuu odhanayay: acindaki khadaa'un? Macnaa wax la cuno. Qadadu waa qabla zawaal, wixii la cuno dhanba qada weeye, oo waqti barqaa hadduu yimi weeyaanbo dee subax ama cadcadiba ay dheeraatay, waxa qadiya agtaada ma ku suganyaho wax la cunaa? Fa aquulu laa, may baan odhanaya. Macnaa mar keliya kamay dhicin, waa marar. Fa yaquulu wuxuu odhanaya markaa rasuulkii Ilaahay: innii saa'imun. Dee wax kaloo loo doonayeyna may jirin, anagu waan soomanaya haddaba maanta kol hadday innii idan saa'imun, kol hadday arrintu taa tahay waan soomayaa. Sidii buu ku soomayey isagoon markii hore sii niyeyn. Qaalat waxay tihi, taasi waa qaybtii hore. Faataanii yowman, maalin buu ii yimi. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, maalin baa rasuulka Ilaahay maalintaas soom buu niyeystay, waa soom sunno ah, isagaa niyeystay soom. Waa kan gurigii yimi, muu odhan cunto ma haysaayo, dee soom buu ku tala gashanaa. Markaasay tidhi: innahu sha'nii qad uhdiyat lanaa, waxaa laynoo soo hadiyeeyey hadiyatun, hadiyo, hadiyaa laynoo keenay. Taasay rasuulka Ilaahay ku tidhi. Qaala wuxuu uhi: wamaa hiya? Hadiyadaasi maxay ahayd ay tahay? Qultu waxaan idhi, Caaishaa leh, xaysun, xays weeye. Xaysna kolley waa dee cunto marka maalin kasta aan laba helin bay ahaydoo waa timir iyo burcad. Kolkol halka burcadka subag baa dee beddelayay, iyo aqad waa caana ay fadhiisiyeenoo intay biyihii ka saareen, ama markii hore ciiriga haba ahaadeenoo markaas adkaadoo dhagaxoobeen, laakiin de marka dambe way dib iyobaa biyo loogu shubay, caanii bay dib u noqonayaane. Waa adigu aqadkaas nooca san jubnigeennii oo kale ka soo qaada, ama dee gadhoodhba caano la gadhoodhiyeyba ka soo qaadbe, iyo burcad amase subag iyo timir laysku futeeyey oo laysku daray, taas baa xayska la odhanayo. Dee wax markaa had iyo goor la ysla helo maaha, waa wax marmar cuntadooda dee mufadalka na markaa la helo way ahayd oo taasay kaba koobnayd. Xaysku waa noocaas weeyaanoo waa timir iyo aqad iyo zubd ama burcad ama subag halka beddelkiisii oo laysku daro, oo taas bay ahayd. Oo kolley dee agtooda waa marmar baa la helayey. Nin shaacir ahaayo jaahiliyadiina uu ka mid ahaa, zamankii jaahiligu ahaa, walaalkii baa jiroonay malaa isku dee hooye ahaynoo reerku ay ka fadili jireen, isaga kaba fadili jireen. Haddana maalintay dagaal noqoto isagaa loo sheegi loo yeedhi jiraybo. Markaasaa muxuu yidhi ninkaasi? Waidaa takunu kariihatun udcaa lahaa, waidaa yuxaasu lxaysu yudcaa Jundubu ama Jundabu. Maalinta waxa weeye dagaal iyo dhibaata jirtay, cadow meel kastaba ka yimaado, aniga laygu yeedhayaa. Maalinta xays la samaysanayana waa xayskan aan hayno. Waidaa yuxaasul xaysu yudcaa Jundubu, maalintaasna Jundub baa loo yeedhaya tuu lahaa. Haadaa lacamrikum asagaaru bacinihi. Markaasoo deetuu leeyahay hadday taasi dhacdo dee waa adigu wuxuu leeyahay kaas waa inoo kala guurba oo in waidaa takunu kariihatun udcaa lahaa, waidaa yuxaasu lxaysu yudcaa Jundubu. Waana walaalkiiba waa Jundubne. Marka xaysku kaasu ah, taasaana loo soo hadiyey. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, ee waxaan uu la imanaya rasuulka Ilaahay waa tashriic ummaddiisu u jidaynayaa ficilkiisiyo qowlkiisiyo. Taasi ma aha inuu cuntada intuu xiiseeyo iskaba cunayo, innagiiba sharci iyo dee inootoon axkaamtii kaba qaadanaynaaye. Qaala wuxuu uhi: amaa inii, amaada waa tii adaatu istifxaadsan marka horeba soo maray, innii anigu asbaxtu waan waa bariistay saa'iman xaalan ahay anoo soomanaa. Qaalat waxay tidhi: uma akala, ay arinihim buu yidhi ikeenoo waa cunay rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka xadiidku waa xadiid inoo saxiixa, imaamku Xasan baha kaba dhigo, waa xadiid Muslim saxiixiisa inooguba sugan. Bal xadiidkani markaa labadii baabaynu inoo horreeyey labadiiba inoogu wada sugayiinoo mid weeyaane dee niyadu inay waajib tahay waxa weeye in habeenkii lasii bariyo oo habeenkii lagu sii talagala waa soomka faradka ah ama waajibka ah. Soomku hadduu sunno yahay barqa ayaad iska niyoon kartaa haddaana xoro cunin, taasi waa mid. Arrinta kale inoogu suganna, ruuxii soom sunno ah soomana haddii uu doono inuu iska daayo, dee inuu taam yeelaana waa leeya, waanay u fiican tahay.
Haddii uu iska doonana inuu iskaba jabiyana waa u bannaan tahay taas. Dee waanaynu soo marray marka halkan qado iyo waxba ma sheegin rasuulka Ilaahay. Jamaahiir alculamaana qowlkoodu inay waana ka raajaxee qadona inaan lagu lahayn. Dee marka hore buu sunno ahaa, markan dambe ma waajibayo oo burintaa la buriyey kuma waajibayo beddelkiisii. Ninkii dee isagu doonana waaba maalin kale wuu la iman karaa. Labadii xukunba way nooguba sugan yihiin, bal taasba wey. Marka xadiidku tuyaag u daliil inoogu daliil yahay waxa weeye in sunnii oo shay sunno oo la gudagalo, waxaa la mida dee salaadii ama shay kaloo sunno oo la gudagalaa, taasi ruuxii kama dhigayso wax dee mamnuuc ka ah inuu kaba baxo isagoo dhammeeye mooyaane, isagoo dhammeeye mooye, taasba weeye. Gees kalena markaan axaadiidta dee eegniya sida raajixa arrinkaasna laasim kagama dhigayo haddana hadduu ka baxo inuu qadeeyo haddii uu afuraba. Bal taas kol haddaan markii hore asalkiisa horeba waajib ku ahayn inuu la yimaadaa, beddelkuna waajib kuma noqonayo min baabi awla taaba weeye. Laakiin xadiid baa inoo soo socdo ka yar duwan oon arki doono. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan, waa xadiid xasana xadiidkan. Bal waxaan leenahayna dee Muslim iyo a'imadii kaleba way Bukhaari uun mooye waabay wariyeenoo, waana xadiid baan leenahay inoo saxiixa, xukunkiisana waan ogaanayba. Baabu maa jaa fii iijaabi alqadaa'i caleyh. Weli abwaabtii tadawucaan ku jirnaa, masaa-ishan imika aan wadnay baan bal waxaan dooranay oo nidhi waa dee sida raajixa culimmadna ay uba badan yihiin ruuxaas soomkiisii uu soomanaa buriyey isagoo sunno sooman inaan qadal waajibi jirin. Bal wax ka duwan buu inoo keenay imaamku, waana baabku markaa kaga bixi doono abwaabtan iskuba xigtay tadawuca. Wuxuu uhi: baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi fii iijaabi alqadaa'i, ruuxa soomanaa soom sunno ana soomanaa soomkiisiina buriyey ee in qada uu maalintii qadeeya ay waajib ku tahay caleyhi korkiisa ama lagu waajibinayo, taas bal wixii kuba yimi waan arki doonaa dee bal xadiidka iyo wuxuu yahay iyo bal aqwaasha ahlucilmigaba. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala akhbarana Kathiir bnu Hishaamin qaala akhbarana Jacfar bnu Burqaana can izuhriyi can Curwata can Caaishata qaalat anaha qaalat. Jacfar ibnu Burqaan shaarixu markuu qabanayey dee Arraqiyu waa magaalo Raqa la odhanayo kolley Suuriya kuba taale ama bilaada Shaam, ee wuxuu ka cabiray saduuqun yahimu fii xadiidi Suuriyo. Sidiisa saduuq buu u yahay, laakiin markay Zuhri xadiidkiisa noqoto waa waxaa la arkay idiraab iyo qalado dhacay xadiidka Zuhri marka uu isagu warinayo. Saduuqnimada uu ka cabirina waxaan leenahay caamatu ama mucdama ahliljarxi watacdiil way tawhiiqiyaanoo waa hiqa yidhaahaan waxaan Zuhri ahayn markuu xadiidkiisa warinayo halkaa isaga idiraab baa jira ama taa laguma xadiidkiisa la daciifinayo hadduu Zuhri kaba warinayo. Maantana xadiidku waa kaase cani Zuhriya, laakiin xaafid cibaaradiisa baan leenahay waa laga roon yahay oo dee a'immada badankoodiiba ama ahljarxi watacdiil waa hiqay leeyihiin wixii aan ahayn fii gayri Zuhri. Can Caaishata qaalat: kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wa Xafsatu Xafsa bintu Cumar saa'imatayni waan soomanayn. Fa curida lanaa waxaa noo dee naloo soo hadiyeeyey un weeye, waxaa naloo na daahiray ama naloo bandhigay weeyaano waa hadiye loo u timi un weeye. Curida lanaa waxaa naloo bandhigay oo dee hadiye ahaan nooguba yimi dacaaman cunto ishtahaynaahu aan jeclaysanay inaan cunno. Fa akalnaa minhu waxbaanu kaba cunnay, iyagiina way soomanaayeen. Fa jaa'a waxaa yimi rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yimi. Fabadaratnii waxa iiga horraysay dee inay arrinka u sheegtay weydiiso aniga iiga dheeraysayba ilayhi ila nebiyi Xafsatu Xafsa bintu Cumar, wa kaanat waxay ahayd binta abiyaha aabbaheed inantiisii bay ahayd. Macnaa binta abiyaha waxay ka dhigantahay aabbaheed bay shabahaysay oo xagga jur'ada iyo dhiiranida taas aabbaheed Cumar ayaabay xagga kula mid ahayd ay ku shabahayso. Waxay ahayd binta abiiha aabbaheed inantiisii, macnaa kaanat shabihatan biabiiha xagga shiddada iyo jur'ada iyo taans. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, innaa kunnaa waxaan ahayn saa'imatayni kuwa sooman, waa iyadii Caaisha. Fa curida lanaa dacaamun, wuxun baaba dee naloo bandhigay oo noo yimi uun cunto ishtahaynaahu aan xiisaynay, faakalna minhu waxbaanu kaba cunnay.
Qaala markaa wuxuu yidhi: iqdiyaa, qadeeya, yowman maalin aakhara kale makaanahu meeshiisa. Waa yoomkan aad jebiseen soomkiisa bedela oo maalin kale halkiisii qadeeya. Waaba qado imaka halkan. Weliba lafdigu markuu amar yahay dee waaba iyadoo laguba waajibinayo, laakiin imaamku waa ka hadli doonaa. Qaala Abu Ciisa: warawaa Saalix ibnu Abi Lakhdari wa Moxamed ibnu Abi Xafsata hada alxadiida can izuhriyi can Curwata can Caaishata mila hada. Bal dariiqan haynaa waa Zuhri inuu ka warinayo Curwatu bnu Zubayr, Curwana uu Caaisho ka warinayo. Haddaba hadduu ahaa Jacfar ibnu Burqaan oo markuu Zuhri isagu wax ka warinaya riwaayadiisa la daciifiyo, idiraab iyo iskhilaaf uu kuba sugan yahay, labada nine uu magacaabay Saalix ibnu Abilakhdar iyo Moxamed ibnu Abi Xafsana Zuhri sidanay ugaba wariyeen, laakiin a'immadii ka waaweyneyd say ku wariyeen waa tanoo warawaahu Maalik bnu Anasin wamacmarun wacubaydullaahi bnu Cumara waziyaad bnu Sacdin wagayru waaxidi min alxufaad. Raggaa hore la mid ma aha, waa raggii xufaadda ahaa, waa imaamyadii Imaam Maalik iyo Macmar ibnu Raashid iyo Cubaydullaahi ibni Cumar ibnu Xafs ibni Cumar ibn Alkhadaab weeyaan iyo Ziyaad ibnu Sacdo isna dee ahbaadii marka la eega asxaabtii Zuhri ahaa iyo qolooyin kaleo xufaadii ahaa. Xadiidka maxay wariyeen? Can izuhriyi can Caaishata mursalan. Zuhri bay ka wariyeen, isaguna Caaishu ka warinaya mursalan xaalu yahay. Mursalnimada imaka halkan uma wado inuu dee waxa weeye saxaabigii aanu joogin, Caaishaaba joogto, saxaabigii waa jooga. Dee mursalkana kutubtan musalaxa markaas ama kay uba badnaayeen ahl xadiidka tacriif ahaan mursalka waxay odhanayeen xadiidkaa saxaabigiisa aanu joogin, laakiin maanta Caaisha way joogtaa. Laakiin maxaa kaloo mursalka lagu idlaaqaa? Inqidaac dhammaantii oo sanadka ku yimaada, inqidaac dhammaantii oo sanadka ku yimaada. Marka Caaisho saxaabiyadii way joogtaaye, laakiin maxaa jira? Zuhride Caaisha lamuu kulmin, Caaisha lama kulmin. Halkaasna riwaayadii Curwa uu u dhaxeeyey tii iyadii markaas saas ma sugna, waa taa uu Jacfar ibnu Burqaan warinayay. Marka halkan baa irsaalku yahay. Dee fuqahaduna markaan eegno ama usuuliyiintoo kale markay mursalka ka dhigayaan axaadiidta labuunbay u qaybiyaan, musnad iyo Mursal, taasay u qaybiyaan. Musnadkuna waa xadiidkii sanadkiisu xidhiidhay, mursalna waa xadiidkaa sanadkiisu aanu xidhiidhin, oo fuqahada iyaga taas baabay ahayd. Dee bacd almuxadisiinna tan waa arrintu ay tahay. Walam yadkuruu markaa may sheegin qolooyinkaa xufaadii fiihi fii hada alxadiidi can Curwata, Curwa may hadal qaadin. Wa hada asaxu, xadiidka inoo suganee raggii xufaadda wariyeen waa inuu inqidaac jiro, xadiidkan kala go' jiro. Dee inqidaacuna anwaacda daciifku ahaa, irsaalkani jiro oo ah dee inaanay Zuhri iyo Caaisho cid u dhaxayn, halkan Curwa aanu u dhaxayn, kan baa asaxa. Maxaa sii xoog uu ku sii xoogeynaya imaamku? Liannahu ruwiya can Ibni Jurayjin, Ibni Jurayj waxaa lagaba wariyey qaale inuu yidhi, sanadka isagaa dhammayn doono tan ee uu mucallaqnimada ku wariye, Azuhriy sa'altu waxaan weydiiyey Azuhriya, imaamkii Zuhri, oo faqultu lahu waxaan ku idhi: axadathaka Curwatu can Caaishata? Xadiidkan Curwa miyuu kuu warramoo Caaisho kaaga warramay? Qaala wuxu uhi: lam asmac, maan maqlin, min Curwata, Curwa ibni Zubayr, fii hada shayn. Haddii Curwo uu ka maqlo xadiidku saxiix buu inoo ahaan laaye. Waxa weeyaan Curwo anugu kamaan maqlin kan wax adigu kan kuba tacalluqsan shay-an fii hada, walaakinii haddaba yuu ka maqlay xadiidkayna? Caaisha lamuu kulmina, waa kan. Walaakinii samictu waxaan maqlay fii khilaafati Sulaymaan ibni Cabdilmalik, ninkii Sulaymaan ibni Cabdilmalik ina Marwaan weeyaane khilaafadiisii, waa ninkii ka horreeyey Cumar bni Cabdicasiis, xasanaadkiisana laguba tiriyo inuu Cumar bni Cabdicasiis isagoo dee marka la eego si arrimuhu u socdeen oo laba nin oo walaal ahaayo kaba dambeeyey ama nin oo ay walaaliyihiin inuu meesha kaba dhaxlo ay ahayd, ayuu Cumar ibni Cabdicasiisoo dee imaamka raashidka ayuu halkii soo geliyo khaliifo markaa noqday. Isaga wasiyadiisii wey, dardaarankiisii oo waa xasanaadkiisii, waa Sulaymaan ibnu Cabdimalik ayaan maqlay waqtigiisii. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi Cabdulmalik ibnu Marwaan kadinkiisa inuu joogay markaase. Min naasin dad ayaan ka maqlay oo can bacdi man kuwaasna ka sii maqlay, waa dad imika mubham ah oo halkan majaahil noqon. Can bacdi man ciddii iyagu markaa sa'ala weydiisay Caaishata can hada alxadiidi, kuwa iyaguna ka sii maqlay oo balmaa dad kaba maqlay ama bacdi kaba maqlay Caaisha xadiidkan, Kuwa ka sii maqlay ayaan kadinkaa iyagoo joogay malaa sida riwaayaadka qaarkood kuba yimi Cabdilmalik ibnu Marwaanba haddaan nidhaahno albaabkiisa la taagnaa ayaan kaba maqlay buui, oo dadkii albaabka sugayey dee sugayey ama albaabka taagnaayee sugayey inay galaan oo dee ninkii amiirulmu'miniinkii ay uba galaan oo dee intaa mudaakaroonayey ayuu dee taa kuba maqlay. Dadkiina maba hayno, xadiidku markaas saasoo xadiid daciifa uba noqonaya. Bal markaa oo dee xadiidkii hore inooga sixo badanaynu soo maray, arrinkuna waa ciladan imakaan xadiidkii laguba cileeyo inuu mursal yahay ah. Haddii bal uu sugnaadana maxaa lagu xambaarayaa? Istixbaaban inay tahay, waxaan u amray inay istixbaab tahay, waayo asalkii marka horeba waajib mu ahayn, bedelkuna markaa waajib ma noqonaya. Waa cibaaradii Baydaawi kitaabkiisa Tuxfat Labraar. Haddaba can hada alxadiid xadaanaa bidalika ina wuxuu yihi Ibnu Jurayj baa taa laga wariyey, sanadkii buu dhammaynayaayo. Xadaanaa bidalika Caliy bnu Ciisa ibni Yaziid Albaqdaadiyu qaala akhbaranaa Ruux bnu Cubaadata can ibni Jurayjin, oo ah dee inuu Zuhri weydiiyey arrinkaa, fadakara alxadiida. Waqad dahaba way tegeenoo qowmun min ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calay wasalam hayri asxaabtii rasuulka ilaahi, malaa ibnu dee Cumar iyabaa kaba mid ahay, laasim kaba dhigay in la taam yeelo ilaa hada alxadiidi xadiidkanoo fara'ahu waxay iyagu arkeen oy ku tegeen calayhi ay calaa hada alxadiid ama cala almuftiri weeye, waa ruuxii cala saa'imi ruuxii soomanaa korkiisa inuu yahay alqadaa qada uu yahay idaa aftara hadduu afuru soomkiisii sunnahaaba uu jebiyo. Wahuwa qowl Malik bni Anas, waa haddaan cudurdaar lahayn imaam Maalik agtiisa, dee Abu Xaniifana qowlkiisa weeye ee laakiin waa taa adiladii kale kaba xooga badnayd aan soo maray iyo adilo kalena way jirtaayo. Ruuxa isagu sooman aan markii hore soom ku talagelinna soom sunna maalintii waa iska niyoon karaa, ee barhkood gelinka hore ha ku qaydeenbe. In ruuxii isagu soomay ee soom sunnaa soomanaana hadduu doono inaanu taam yeelin, iyadna waa dariiq u furan oon dembi ugaba imanayn, bal taasba weeye. Baabu maa jaa fii wisaali Shacbaana biramadaan. Bal kolley sharaxa faraahu caleyhi alqadaa iyo qowl Xanafiya markaasiyo wixii la daliishaday umuurihii jawaabtii dee waa waxii noo wada horreeyey on barhkood ishaarnay, halkaasaa eegan doontaane. Laakiin meel yar baa jirta markuu madhabuljumhuur ha kaba dhiga qada la'aantaasi inuu cala takhyiir ay tahay, cala alistixbaabun ay noqonayse wax laazim aanay ahayne. Wuxuu ii taala markuu soo cadamulwujuubi alqada waxyaalihii uu soo qaatay xadiid Abi Juxayfata, yacni aladii fiihi qisatu ziyaadati Salmaana, ziyaadati Salmaana ii taal, kolleyna waa qisatu ziyaarati Salmaan, halkaa daalku waa xadiidkii Riyaadu Saalixiinkaba kuba sugnaaye a'imadna ay soo saareen markii Salmaan Al-Faarisi uu Abudarda soo ziyaartay oo dee xagga rasuulka Ilaahay walaaleeyey. Waa ziyaaradaase isagoo sooman uu yidhi ma afurayo ma cunayo cuntadii uu keenay ilaad ila cunto, soomkiibuu sidii kuba jabiyey. Haddana habeenkii salaadii xadiidkaasuu sheegayaa. Waxaan uga jeedaa un aniga ziyaadati baa ii taale, waa ziyaarati, halkaa daalkaa ra'a ciddii dee iyada aniga ila mida. Baabu maa jaa fii wisaali Shacbaana biramadaan. Abwaabtii markaa tadawuca, soomka tadawuca halkaasaan kaga baxnay. Wuxuu u baabaysan yahay maa jaa wixii kuba yimi fii wisaali Shacbaana, Shacbaan xidhiidhinteeda lala xidhiidhiyo biramadaana Ramadaan. Hore waxbaynuu soo maray oo ah rasuulka Ilaahay inuu yihi soomka Ramadaan maalin iyo laba ciyaha kala horeynina, bal taas baynu soo maray oo dee axkaamteeda aan soo ogaanay. Bal haddaba imika waa baab tii wax kaba duwan oo ah khaasatan rasuulka Ilaahay ficilkii marka la eego Shacbaan iyo Ramadaan la xidhiidhinayo. Maxaa lagu xidhiidhinayaa? Soom la soomo, oo Shacbaan isagoo soomay buu dee Ramadaanna iyadoo waa tii la wada soomaya uu soomaya. Bal taa wixii kuba yimi iyo waxay kuba xambaaran tahay taas baynu arki doonaa. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala akhbarana Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin can Sufyaana wa aimadii can Mansuurin can Salim bni Abiljacd. Xadiidku Tirmidi haba taxsiiniye, waa xadiidka saxiixe. Can Abi Salamata can Umi Salamata qaalat: maa ra'aytu maan arag annabiya sala allahu calayhi wasalam oo yasuumu soomaya shahrayni laba bilood oo mutataabicayni isku xiga siraac raacsan ilaa Shacbaana wa Ramadaana, Shacbaan iyo Ramadaan mooye. Umu Salama waxay leedahay, xadiid Caaishana waa inoo soo socdaabe in rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh Shacbaanna waa soomi jiray, Ramadaanna waa soomi jiray, oo labadaa bilood Shacbaan waa dhammaynayay bay ka dhigan tahay.
2 bilood oo isku xiga oo ama 2 bilood oo israacsan oo soomkooda aanu waxba ka afurin, dee wuxuun baaban arkay rasuulka Ilaahay labadaa bilood ee Shacbaan iyo Ramadaan. Wa fi lbaabi can Caaishata, xadiidka Caaisha waa inoo iman doonaa. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Ummi Salamata xadiidun xasan. Xadiidkan Umu Salama waa xadiid xasana, aymo kalena way sooba saareen, laakiin waxaan leeyahay barhkood dee wahliba dadkaa dambeeya oo tasxiixiyo way jiraan, kalaamna wuu soo wadaa. Waqad ruwiya hada alxadiidu, xadiidkan waa la wariyey ayضa can Abi Salamata can Caaishata. Waa in yaroo ah Abu Salama isaga markii hore Umu Salama ka wariyey, waxaa kaloo Abu Salama oo Caaisho ka wariyay, labada xadiidna way jiraanun baan leenahay. Annaha qaalat, inay tidhi: maa ra'aytu, maan arag, annabiya sala allahu calayh wasalam fii shahrin, bil, waa xagga soomka, akhara uugaba badan yahay siyaaman, xagga soom uu soomo, minhu, min annabiyi sala allahu calay wasalam, fii Shacbaana, Shacbaan. Waa marka la eega Ramadaan mooyaane bilaha kale, bishii rasuulka Ilaahay ugu soomka badnaa ee uu inteeda badan soomayey maxay ahayd? Shacbaan bay ahayd, oo bil uu bishaa uu kaba soom badan yahay waxaa dee marka la eega bila aan Ramadaan ahayn anigu maan arag, bay tidhi. Markaas siduu soomayey, kaana yasuumu, waa soomayey, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, oo in yar mooye inta kaleo dhanba rasuulka Ilaahay wuu soomayey. Bal kaana yasuumuhu kullah, maye waaba wada soomayey oo dee dhammaanteedba uu soomayey. Bal xadiidkan horta iska yar wadayna. Xadaثna Hanaadun qaala xadaثna Cabdatu can Moxamed bni Camrin qaala xadaثna Abu Salamata can Caaishata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam bidalik. Waa xadiidkii Caaisha, markii hore sanadkiisa aanuu inoo sheegin, Abu Salama kaba warinaya ayuu sanadkiisii inoo dhammeeyey. Moxamed ibni Camr ibni Calqamana waa ku sugan yaho xaggaa dee xadiidkiisu xasan noqda isaga, laakiin wuxuu sheegi doonaa dad kale inay Abu Salama kaba wariyeen oo hiqaadii ruwaadda, oo wuxuu yidhi: qaala Abu Ciisa: waqad rawaa Saalimun Abunadri iyo wagayru waaxidin hada alxadiida, way wariyeen, can Abi Salamata can Caaishata naxwa riwaayati Moxamed ibni Camrin, riwaayada Moxamed ibni Camrin wax laba mid ah oo dee taa lafdigeediiba aynu soo maray. Bal markaa lafdii waxa weeye mid inteeda badan buu soomayey, wax yar unbuu ka afurayay baa lafdi ah. Lafdigan kalena waxaabay ahayd inuu dhammaanba wada soomayey. Labada xadiidba horta labada siyoodba waa inoo yimaadeen, waana inoo sugan yihiinba, laakiin xagga marka la eego see labada riwaayo laysugu geynayaa, Tirmidi baa ka hadli doona isagoo imaamkii ina Mubaarak kaba soo naqlinayo, oo wuxuu yihi: waruwiya can Ibni Lmubaaraki annahu qaala, inuu yidhi fii hada alxadiidi, qaala huwa jaa-isun, macnaa in kullahu laga cabiro iyadoonu wada soomin oo sida lafdiga hore in uu ka tegay yar oo ayaama aanu soomin, haddana in la yidhaha dhammaan buu wada soomay, taasi jaa-isun fii kalaamilcarabi, hadalka carbeed way ku bannaan tahay, oo idaa saama, hadduu soomo, akthara shahri, bisha inteedii badnayd uu soomo, an yuqaala, maxaa hadalkii carbeed kuba bannaan in la yidhaaho saama shahra kullah, waa taqliib, waxaa looga jeedaa waa intii badnayd, markaa bishii oo dhan buu wada soomay intaa laba yidhaaho. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaha buu leeyahay xagga luqadii carbeed, qaama fulaanun, hebel wuu kacay oo salaad buu u taagnaa, leylatahu, habeenkiisii, ajmaca, habeenkii oo dhan buu soo jeeday, salaad kuba soo jeeday. Walacalla marka ninka saa lagaba cabirayo, lacalla waxaa lagaba yaabaa tacasha, inuu waqti aanu tukanayn ay jirtay oo uu casheeyey, washtaqala bibacdi amri, ama umuuro kale uu kuba shuqloomo, aanu habeenkii salaad kuba dhammayn, haddana habeenkii oo dhan ayuu salaad u taagnaa ayaa lagaba caydhaa. Marka wuxuu leeyahay labada xadiis way iswaafaqsan yihiin, lafdigan kulluhu waxaa looga jeedaa inta badanun, riwaayada qaliil baa fasiraysa kullahu riwaayadan ah wixii looga jeeday oo ah bisha inteedii badnayd rasuulka Ilaahay uu soomayey, ee laakiin ayaamu qaarkood waa afurayay. Sidee iyaduba xadiid kale ay ku tidhi: rasuulka Ilaahay maan arag oo bil soomkeed dhammeeyey oon bisha Ramadaan ahayn. Markaa Tirmidi baa hadalkii Ibnulmubaarak buu sii wadaaye, kaana bna almubaaraki, markaa hadalkiisa imika markaan eegno, inuu Mubaarak waxabaad moodaa qad ra'a, inuu arkay, kilal xadiidayni, labada xadiidba, mutafiqayn, inay iswaafaqsan yihiinoo yaquulu, wuxuu leeyahay: inamaa macnaa hada alxadiidi, xadiidkan macnihiisu, kullahu waxaa looga jeedaa qaliilan baa inoo fasirtay, waa inta badanunbaa looga jeedaayo. Macnaha xadiidka waxa weeye annahu kaana yasuumu aktara shahri, rasuulka Ilaahay bisha inteeda badan ayuu soomi jiray. Baltaaba bal waxa weeye horta Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh bil aanu wax ka soomini may jirin, oo bil u wada afurnaa may dhicin, ee bil kasta waxbuu kaba soomi jiray. Ha soomee dee awqaadda qaarkeed kol waa maalmo gaaroo u qornaayoo maalinta caynkaasuu soomi jirayna may jirine. Kol soomkaabuu israaciyaa laysidhaahaa malaa bishan waxba kama afurayo, laakiin haddee waxbuu ka afuri jiray. Kolkolna afurkuu israaciyaa iyo deetaa la odhanayayba malaa bishan waxba kama soomayo, haddana waxbuu kaba soomi jiray. Bilaana muxuu uguba badnaa? Ramadaan wixii aan ahayn Shacbaan buu uguba badnaa. Kolley culimmadu aqwaal bay leeyihiin maxaa keenay bal Shacbaan inay u badnaatee, si xadiid ay dee Nasaa-i iyo Abu Daawuud iyo wariyeen, Ibnu Khuseymiyana ay saxiix yeeleenoo xadiid Usaama ayaa rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: lam araka tasuumu min shahri min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan, kumaan arag bil bilaha ka mida adoo ka soomaya intaad Shacbaan soonto. Marka rasuulka Ilaahay muxuu kuba jawaabay oo soomkiisan uu badinayeen uu badsanaya ahaa? Dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfac fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Laba arrimood buu sheegay. Mid weeyaane Shacbaan waxay u dhaxaysaa laba bilood oo dadku ay weyneeyaan oo mudanoo, mid waa Ramadaan, midna waa Rajab oo bilaa xurmada le ku jirta. Marka ay dadku iyagoo Rajab matalan malaa u ihtimaami jiray ayaa bishan ay ka seexan jireen, ay ka qaafil noqon jireen, Ramadaanna way dambaysaaye. Arrinkaasa waqtiyadaa khaflada ee camal lagaba qaafil yahay, ruux hadduu cibaado la yimaado iyadoo dadkii umuuraha ka qaafiliyiinba, sida nin dad khaafiliina Ilaahay ku dhex xusayoo kale ama taasoo kale dad wada hurdo ka dhexdooda tukanayoo kale, dee ajrigu waa sii bataaba. Waa mid. Arrinta kale xadiidka kuba sugnaydna waa bil acmaasha Ilaahay loo kor yeelo. Macnaa siduu rasuulka Ilaahay xadiid kale inoogu sheegay, camalka maalintii habeenka lama gaadhsiiyo, ka habeenkiina maalinta lama gaadhsiiyo. Yurfacu ilayhi camalu leyli qabla annahaar wa camalu nahaari qabla alleyl. Rasuulka Ilaahay baa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saa yidhi. Oo markaa kaasi waxa weeye bandhig Ilaahay acmaashii loo bandhigo loo kordhiyo yoomiya waa jirtaa. Haddana jumle ahaan toddobaadkii waa kan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh khamiista iyo markii la weydiiyey soomka uu ka dhigay inuu maalin acmaasha Ilaahay loo bandhigayo waa intii toddobaadkii. Haddana sanadii marka laysu wada geeyo cardi kale iyo rafci kalea jiro oo kii sanadii oo dhan oo waa bisha Shacbaan. Haddaba muxuu yidhi? Waa bisha Shacbaan bil acmaasha Ilaahay loo bandhigo, waxaan jeclahay camalkayga in la kor yeelo anigoo sooman. Bal taas baan arrinkan aan kuba daynaynaa, aqwaashii kale culimmada waan iskaba daynaa. Dee waa xadiidka rasuulka Ilaahay axaadiistiisii ka mid ah oo bal matalan taa inoo sheegay. Bishana waxa weeye ruuxii caado lahaayee dee isagu soomayey caadadiisii waa soomayaa, xataa maalinta Ramadaan ka horreysa haba noqoto, waatan soo ogaanay. Ruuxii aan caado isagu lahaynba bal inuu dee Ramadaan wax kala horeeyo iyaduu Ramadaan u sii ku sii dadaalayo ixtiyaad, taas nahyi hore inooguba jiray. Laakiin xadiidu mar horena aanu wax ka soo sheegnay ayaa halkan baabkana aan ama casharkana kuba joojin doonaayo, isna Shacbaan ku tacalluqsanoo muxuu yidhi markaa imaamku: baabu maa jaa fii karaahiyati sawmi. Wuxuu u baabaysan yahay wixii ku yimi fii karaahiyati sawmi, soom karaahadeed, fi nisfi albaaqi, niska dambe ee min Shacbaana, Shacbaan ka mida in la soomo inay karaaha tahay ama nahyi ku yimi lixaali Ramadaana. Marka dee Ramadaan daraaddeed, Ramadaan baa dee timi, aan siiba soonno oo ay u sii diyaargarownabaa soom loo soomaba weeye. Bal taas uu yahay macnaha waxay ka dhigan tahay tarjamadu markay 15-ka Shacbaanee hore dhammaadaan, 15-kaa dambe maalinta 16aad bay ka bilaabmayaan ama habeenkaa 16aadee soom la soomo, iyada oo markaa la soomo dee si Ramadaan isagoo ruuxu u nastay ay Ramadaan u soo gasho, taasi ma jirayo xagga sharcan ama waa laysu diidayaa. Bal markaa axaadiistii hore aynu soo marrayo kana waan isla eegi doonaa. Wuxuu ihi markaa imaamku: xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulcaziiz bni Muxamedi can Ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan, waa nin rijaasha Muslim kaba mid ah, in can abiihi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa baqiya, hadduu hadho, nisfun, badh, min Shacbaana, Shacbaan ka mid oo waa niska dambe, falaa tasuumuu, ha soomina, taas buu yidhi. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanu saxiix, laa nacrifu ila min hada alwajhi, oo Calaa ibnu Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayrata ayuu u jeedaa.
Weliba calaa hada lafdi, lafdigan. Laakiin xadiidka maxaa inooguba sugan? Nahyin layskaba nahiyey in niska dambe Shacbaan laba soomo, taaba weye. Bal waxaan leenahay ruuxu haddaanu caado u lahayn, ninkii Isniin iyo Khamiis soomi jiray dee soomkiisii uu iska wadanaya, ninkii maalin intuu soomo maalinna afuri jiray soomkiisii waa wadanaya. Waa ruuxii aan caado lahayn, wax horena aan la soo soomin, ee markaa 15-kii dambe lasoo gaadho doono uun inuu Rabadaan bukaa siduu isaga ka cabirayo Tirmidi lixaali Rabadaan inuu soom iska bilaabo isagoo taa waa kaa ka horta loo diidaya ee la leeyahay soomina. Ama ruuxii caado lahaa isagu caadadiisii waa soomaya. Allahuma waxaa inagu imanaya xadiid horeynu soo maray oo Rabadaan maalin iyo laba ha kala horeynina. Markaa nahyigu muxuu ahaa uun? Waa maalin ama laba cisho in Rabadaan lagala horeeyo, inta ka shaysa ama inta ka horeysa soomkeedu dhibaato malaa meeshii soo baxaysay. Xadiidkana wuxuu keenayaa 15-kaa dambaba inaan la soomin. Bal markaa ruuxii caado lahaana waa soomayaa baan leenahay. In halkan horta niska dambe Shaaficiyadiiyo waa qowlkooda, bal mamnuuc bay kaba dhigaan dee soom intooda badan in waqtigaa la soomo, walow dee xadiidkaa kalena jiree. Barhkood siday ku jamciyaan waxa weeyaan labada xadiid isuguba geeyaan, bal kalaamkiisuna waa inoo soo socdaaye la isuguba geeyaa. Haddii dee uu ruuxani uu isagu lixali Rabadaan usii soomayo, waaba taasoo waa loo diidayaa, dee waana taa labada cisho loo laba cisho un looba diidayo, taasba weeye. Haddii kale oo bal taasi aanay jirin, labada xadiidka dambaa xoog badane, laakiin dee isma anfiyayaanoo calaa sabiili tansiih bay noqon uun, karaahay noqon taasi, xad taxriim aan gaadhin, bal aan gaadhin oo iyadoo xadiidkaa kale uu kaba sarfinayo. Waa sayda aimada qaarkoodna kuba jamciyaane, bal kalaamkiisa aynoo dambeeyo. Wa macnaa hada alxadiidi, xadiidkan macnihiisu waxa weeye, cinda bacdi ahlicilmi an yakuuna arajulu, ninku inuu yahay ama haweenaydii, muftiran mid iska afurnaa, markii hore ma soomanayn, eyn hadduu soom u socdo waa kaa Rasuulka Ilaahayba soomkaa uba socdo waa soomaye, inuu u afurnaa. Fa idaa baqiya shayun, marka uu hadho wax min Shacbaana, Shacbaan ka mida, sida niskii dambe iyo ayaamihii dambe ay hadhaan, ayuu akhada fi soomi, soomkii gudagelaya, lixaali shahri Ramadaana. Marka la eeg waa Ramadaan daraaddeed, Ramadaan baa soo aan si aan dee usii diyaargaroobo oo soomkaba aan iska sii bilaabo, taasuu odhanayaa lixaali Ramadaan. Kaas baa adigu macnihiisu uu yahay oo cinda bacdi ahlilcilmi oo ruux caynkaasaa loo diidaya, laakiin ruuxii caadi ay u socotay ama soom hore uu socday looma diidayo, walow dee haddaanu caado lahayn ayaama ugu dambayse loo diidayo. Tirmidi saasuu inooguba fasiray. Waqad ruwiya, markaa waana la wariyey buu idhi, can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa lagaba wariyey, can inabiyi sala allahu calayh wasalam maa yushbihu qowlam, wax dee u eg ama shabahaya qolooyinka ahlu cilmigaha yidhi waa ruuxii markii hore aan soomanayn ee markayse Shacbaan aakhir noqotay Ramadaanna soo dhowaatay yidhi soom baan iska sii bilaabanaya, kaas baa loo jeedaa. Wax macnaha imaka xadiidkaas laguma fasiray shabahaya ayaa yimi oo Rasuulka Ilaahay xaggiisa lagaba wariyo. Waa xaysu qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, Rasuulka Ilaahay waa kaa uu yidhi, waa xadiid aynu soo maray, laa taqadamuu shahra Ramadaana bisiyaamin, bisha Ramadaan soom ha kala horeynina, ilaa an yuwaafiqa, inuu waafaqo daalika kaas soomka aad soomaysaan sooman soom kaana yasuumu axadukum, midkiin uu soomayey mooye. Waqad dalla, wuxuu inagu tusayba Rasuulka Ilaahay fii hada alxadiidi, xadiidkan, inama alkaraahiyatu, karaahadu ruuxa loo diidayo ama ay karaaha soomkiisu noqonaya uu yahay calaa man yatacamadu siyaama, ninka isagu ku talagale u qasta inuu soomo, maxay, liajri Ramadaan, Ramadaan baa dhowe ansiiba sooma ruuxa yidhaaha, kaas baa loo diidaya. Laakiin kii kale soomkiisii hore iskaba soomayey ama caado uu lahaa soomayey, dee isaga kaa looma diidayo. Bal markaa taasba weyn. Alxadiid kolley aimada qaarkood dee waa kuwaa saxiix yeelay, Ibnu Xibbaan iyobaa saxiix yeelay, barhkoodna Calaa Ibnu Cabdiraxmaan daraaddeed baabay xadiidkan sida Imaam Axmed iyo lagaba soo naqliyey, laakiin wax weyn oo taasi maba jirto. Dee Calaa Ibnu Cabdiraxmaan axaadiid kaleba Muslim waa kaba wariyey oo iyaga bal uu waxyaale uu la gaar noqdayba uu kaba wariyeyba, taasba weeye. Xadiidkaase waa la saxiix yeelaan leenahay, dee waana kaa Tirmidi saxiix yeelay, aimo kale Oo kaba dambaysayna way saxiix yeeleen. Macnuuna kaasba labada sidaasaan kaba dhigaynaa. Taa shaaficiyadaan ka soo naqlinayna in badanoo ayaa ka mida kaba dhigayna soomku waqtigaa mamnuuciyay ruuxii caado hore lahaa mooyaane. Ee barhna iyagoo xadiidkan eegaya ama xadiidkan kale eegaya ayay kaba dhigeen, dee bal karaaha in la yidhaah mooyaane aanu xaaraam xaddeed gaadhahayn. Bal casharkii halkaasuu inoogu joogaayo cibaara kolley aan din yar diraya anugu kitaabkeeda aanan hayn. Markuu ka dhigayay maa yushbihu qowluhu inta ka sarraysa, qaala: waalcalaa bnu Cabdiraxmaan wain kaana fiihi maqaalun faqad xadatha canhu limaam Malik maca shiddati. Bal intaas markuu soo gaadho waqad ixtaja Muslim, kolley saqad baa jira waxyaalaha imika intan ka maqan fiqrada, haddii kale dee macnuu saas isuma qabanayo. Bal cidda haysata kitaab Mukhtasaru Sunani Abi Daauud waa ee uu leeyahay imaamkan Mundiri leeyahay, cibaarada ha inoo soo eegto, ha soo taxriiso, waayo kitaabkaan haynbe. Allah subxaanah wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.